Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira anigoo Xilkas Cabdikariin ayaan la socodsiin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid noqonaya guddiga baarlamaanka oo loo xil saaray diyaarinta sharciga doorashooyinka oo la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guuradii calanka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Cape Town. Mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku caleema saaray nabadoon cusub. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka ugu doorka roona. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Komishanka doorashooyinka Somaliland oo soo saaray natiijo hordhac ah ee doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha komishinka Somaliland ayaa warbaahinta ugu warbixiyey xogta doorashooyinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Dhammaan warbaahinta kala duwan iyo bulshada Somaliland ba marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, codayntii ka socotay dalkoo dhan waxaa Ilaahay in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaarhaan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska komishinka doorashooyinka qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad, 46aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee komishinka doorashooyinka qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka, sida sanaaduuqda lagu muransan yahay.
Wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah, natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaaba lagu dhawaaqo natiijada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go-aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 105 xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go-aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyin ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go-aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darra ah. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkayga ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Guddiga baarlamaanka oo loo xil saaray sharciga doorashooyinka oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Nimco Ardoofa ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada ayaa maanta kulan wadatashi ah la qaatay bulshada rayidka ah qeybahooda kala duwan, ururada iyo xisbiyada. Waxaana goobjoog ahay xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, iyadoo kulanka ugu horeyn uu ka hadlay xoghayaha guddiga, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waaynu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa in aynu kulanka maanta intaynu wada joogno doodo fiican oo caafimaad qaba aynu isdhaafsano iyo talooyin, kuwaas oo aanu ku dhisi doono shaqooyinka guddigu hayaan.
Intaa kadib waxaa la gudagalay dooda iyo aragtida bulshada ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada, waana kuwan iyaga oo soo gudbiyey doodooda.
Dadka aan ka tiri badan Soomaaliga waa beeraleyda iyo banaadiriga. Reer guraaga wadankan waxay maamulayaan 70 sano, haddana may rabaanaa in 70 sano kale intay maamulaan. May ka maamulayaan dhaqaale. Geega $100,000 ay halo kore. Ninka beeraley ama sheeno koro, ninka banaadiri ama sheeno koro, ninka nin geeljira sheeno koro.
In madmadow ku jira iyo waxyaalaha aan danta xisbiyada iyo shacabka u cuntameynin waa in laga saaraa. Midda kale, sida uu ka dhawaaji walaalkayga Cali Timajirac, waa quraacsanaya in qodobka 19aad sidiisa loo deeyo.
Waxaan rabaa inaan hordhac ka dhigto afeef.
Maalin walba haddii inta wax la soo abaabulo dhowr sano ka bacdina la yidhaahdo waxba kama jiraan, ama dhowr sano ka bacdi wixii la soo abaabulay ku qarxaan dalka iyo dowladda, waa mushkilo. Walaalayaalow, haddii laydiin soo diray inaad mashruuc noocaasa wadaan, naga daayo. Dalka intuu qaraxsan yahay waa qaraxsan yahay, ka badan ma qaadi karo. Shalay waxaa la sameeyey dowlad goboleedyo, war ha laga daayaanu niri. Calamadan Soomaali waxa weye qabiilku waa wax daran oo faan badan oo shido badan oo kibir badan. Haddii calan loo yeelo oo madaxweyne loo yeelo, laga ammaan heli maayo, dalku waa baaba'aya.
Waxaan soo joognay xilli dalkan uu lahaa xisbiyo badan. Ilaahay baa mahadda iska leh iyo maantana waa joognaa. Xisbiyaha badan qaab ayay ku imaan jireen. Qaabkaas wuxuu ahaa tartan. Hadda meeshan waxaan ka maqlaynaa ama laya leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed.
Puntland ayaa shalay doraad samaysay ururadii siyaasadda, doorashadii golayaasha deegaanka dowladaha hoose ayaa la sameeyo, lagu guuleystay. Markaa Soomaaliya qeybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qeybteedan kale oo xaruntii weyneed caasimadii dalku ku taallo uga hirgeli laadahay? Hadal shalay baarlamaanka aan ka idhi oo khabiir Puntland ka socday, markaanu la tashigii xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka sameyneynay uu nagu yidhi baan rabaa inaan haddana ku celiyo, oo ah haddii doorashadu iyo nidaamka xisbiyada badani ay ka hirgeli karaan oo ay ka dhaceen waqooyiga Gaalkacyo, maxay uga dhici la'yihiin oo uga hirgeli la'yihiin koonfurta Gaalkacyo? Taasaa halkudheg annaga noo ah inta shuruucdan aanu ka shaqaynayno hadduu Ilaahay yidhaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku caleema saaray nabadoon cusub, Bushra Bashiir Cabdi ayaa la diyaara.
Laga bilaabo saacaddan iyo wixii ka dambeeyo, ninkii nool nabadoonka beesha Birac Banaadir waa Cabdiqaadir Shani.
Beesha Bilac Caloofi ee beelweynta Gaaljecel ayaa munaasabad lagu caleema saarayay nabadoonka beeshaasi ee gobolka Banaadir, Nabadoon Cabdiqaadir Abuukar Maxamed, waxay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, mas'uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, nabadoono, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay munaasabadan caleemasaarka aheyd. Ugu horeyn, nabadoonada kasoo qayb galay munaasabada ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado u badnaa hambalyo iyo dardaaran.
Walaalayaal, waxaan qabno maanta wax noo dhiman oo lala hadli lahaa ama war loo sheegi lahaa oo meeshaan ka maqan waa yaryihiin. Ninka hadda maanta la caleema saara qoyskaas ka dhashay waa qoyskii boqorrada ay ku soo degi jireen. Waa qoyskii markii la yidhaahdo boqorka uu yidhaahdo Calofi igeeya, igeeya, curud Calofi igeeya, waa qoyskii la dhihi jiray.
Nabadoonku waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Intuu hadda uu hordhaca ahaay uu shaqaynayne isku duwaas ahay ma ogi, kala dheereeya ma aheen. Aad baan soo dhowaynaynaa.
Dadkan iyo soo bandhigitaanka ay nabadoonka noo soo bandhigeen inay garab istaagaan, annagana waxaan garab taagannahay ducaa, wadajir, midnimo, wada shaqayn. Nabadoonka waa u ducaynaynaa.
Xaafadaha ayaa ciyaaraha lagu soo bartaa. Maalmihii aan hadda aan la caleymo saarin ee caqabadaha badan ay dalka ka jireen, haddii ay tahay deegaanada tolka ugu dego culaysyo badan ay ka jireen, ee mar walboo lasu baahdo nin u taagan ayuu ahaa. Marka waxaan u malaynayaa isagoo aan weli fagaaraha la keenin ninkii wanaaggaas la meel taagnaa.
Haddii intaan markhaati looga dhigay.
Sharaf ayay noo tahay, waa soo dhowaynaynaa nabadoonka, waa u ducaynaynaa. Kaalintii saransoornimadana waxaan leenahay Allah ku sharfo, xilkana Allah kugu garab galo.
Nabadoone, soo dhowaaw, hambalyaan ku leenahay. Annaga maanta kow nooma ihide, ayaantaan waa isla shaqaynayn, laakiin maanta Cabdiqaadir Sharey, Cabdiqaadir Sharey, Cabdiqaadir Sharey ayaantaan noo badeen. Marka nabadoon, soo dhowaaw.
Ninka nabadoonka ah oo hadda soo siyaadini, aniga awal haddii aan luhuba ahay hal leeba ili joogi jiray, codlaaba yaa haysibo garabuu ii yahay, kaas raalligaan ka ahay.
Xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa dhankooda bogaadiyey nabadoonka cusub, iyaday u rajeeyeen inuu Allo u fududeeyo howshan adag ee hortaala.
Nabadoonka ee loo doortay inuu hogaamiyo beelweynta Bilac Caloofi, nabadoon Cabdiqaadir Abuukar Maxamed, sida ay hore u sheegeen odayaasha, waa nin waxtar leh, codkar ah, hore loo soo tijaabiyey, soo shaqeeyey.
Waxaan u hambalaynayaa nabadoonka maanta la kalifay. Ma aha in oo xil lagu dhiibo in maxay lagu wanaajiye ma ahe, waxa waaye shaqaadagaa lagu dhiibay, qoortaadaa dhib la geliyey, haddaad dareemaysid mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Bilac Caloofi, nabadoon Xasan Qaasin Qayley, iyo nabadoonka beesha ee gobolka Banaadir, nabadoon Cabdiqaadir Abuukar Maxamed oo maanta la caleemo saaray.
Beeshaan oo maanta nabadoonkan oo duubaysa, weligeed hal nabadoon ay lahaan jirtay, hal talis ay leedahay, hal dhagay wax ku maqashaa, hal indhahayna wax ku aragtaa, waxna kama bedeli doono middaa. Khalaaf maka imaadi doona. Reer Banaadir waa isku raacsan yihiin, waa ognahay.
Aniga oo ah Cabdiqaadir Abuukar Maxamed oo loogana ogyahay Cabdiqaadir Sharci, hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay nu gaarsiiyo, waxaan ku dadaali doonaa si cadaalad fal ah oo wanaagsan reerkaas inaan maaragtay u maamulo, hadduu Ilaahay idmo, waafaqsan shareecada Islaamka, waxa dembigana ay iga soo gaarayn. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaa sidaasoo kale inay shaqay doonaan nabadoonnada Gaaljecel iyo nabadoonnada fadhiya meesha Saransoor. Aada ayagana ugu mahadcelinaa insha Allahu tacaala sida quruxda badan ayno soo garab istaageen si hufan weliba.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabada sanad guurada calanka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinaya.
Digili Mirifle wayba la ogaaday oo ka Hamar unukaale hol eraay Hamar unille intinagti.
Waa munaasabad lagu maamuusayay maalinta calanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sanad walba la xuso 13-ka Nofeembar. Calanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la aasaasay 1995-kii, iyadoo munaasabadan lagu maamuusayay kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ay ugu horeeyaan siyaasiyiin, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro iyo haween, kuwa u dabaaldegayay maalinta calanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalinkan oo kale ayay shacabweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu yimaadaan iyagoo u dabaaldego maalintan mugga iyo miisaanka xaggooda ka leh ee calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aasaasay, taasoo ku beegan 1995-kii. Ugu horeyn, mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay doorkooda shariifka ah ee ku aadan iyo waxay kaga dhigan tahay maalinta calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo rajo wanaagsan iyo fafaalo u rajeeyay guud ahaanba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhalinyaro walaaladeen Digil Mirifle eewu eedeedaan kuwada xungno hoolkiyan yaraadii yoon way balana raalli ahaado, raalli ahaado ku xungno taasay. Wallaahi way nasiib daro ahaa inay qof Digil Mirifle ee calankan quruxda badan u soo wadadu xabadla kiridu u soo kufaawka haw gabar Melraay lakiyaabo uurle ininka jarta lakiyaabo maamo ininka jarta lakiyaabo. Wallaahi oo bilaahi eed iyada aan ku xugno ilaa intii xalay wayba dhiiday ini magaalada geesi gees una qabsanaan oona ka dabaal degnaan meel la surumi la waayi ini dadkii la hirhiri xildhibaanadana sharafta la ereen haddii rakaasba la hirhiri ununa kuritan irin majiifadaan areen ilaa waa ku baryaw kii isbitaal jara la surnaayeen kii hirnaay la surnaayeen.
Sababta mayba waa calanka usin argaytan dhalinyaro intaa deersidi munaasabadun lu qabadi maamul goboleed madaxweyne mana maalgelin dhalinyaro waaye. May baa ka qayb qaadeen siyaasiyiinto siyaasiyiin kooban ee hataa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo yacni tirsan masin araw, laakiin siyaasiyiin hana ilama lahayn inta kale dhalinyaro. Intuu calankun jirin may baa saareen dhalinyaro asaartii haddana dhalinyaro wad dal iyo dibid, Maraykan, Canada, meel kasta calankun dhalinyaro lay wada. Odayaal ma ee, maamul ma ee, madaxweyne ma ee, dhalinyaro waaye.
Ini dhallinyaradan gabdho usoo qorada badan farxad iyo gobolka Banaadirka laga qaadayo kaalanka jeysa iyona mahadsantiga dhana. Intaas kadib hadal kala yar ayaa leedahay may fada ini ana waa anka dheeran ee xaqiiqdii Koonfur Galbeed waryar dhigaagin isyaa ee ma ahaya Koonfur Galbeed madaxweynayaal bad badan marti saaxiibka Agaasim Cabdullaahi ani saxfade 1995-tii Abukaate Xasey Lalla Araw 1995-tii usi madaxweynuhu koray Koonfur Galbeed haay. Ayba kahigay Lalla Araw Korneel Xasan Nuur, Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Madaxweynihii saddex may bahaayay Madoobe Nuunow, Allah yarxam, Ilaahay naaris.
Madaxda Digil iyo Mirifle si matalan beel kastaba xildhibaane makalida dowladda dhexe xalay ilaa 4 beri 4 himiig fariinoo dirkareen dhallinyaraday bulshada heer Koonfur Galbeed saaga jeed fariinta dirkaren maaguna Xamar inta una liin heer Digil iyo Mirifle.
Iyo maamuladii kale inka jirna deegaankii Koonfur Galbeed inka jarna eelash wali kadamboy hataa inka jarna wali siin kuntuha ka ee ilaa ii Banaadir intii madaxtooyada intii jidki lambar 4 jidki wadnaha eelaydii intee ka soo baxdina la leeyahay alxamdulilah.
Walaalaheeni Soomaaliyeed, dadkan halkan iskugu yimid oo xafladan dhiganayo waa dadkii ummadda Soomaaliyeed badbaadiyeen, SYL sameeyeen. Ilaaha dadka badbaadiyo. SYL aasaasiyaashooda ayaa maanta halkan joogo. Waxaa inoo joogo nabadoon Muscab oo ah wiil awow u yahay Cabduqaadir Saqaawudiin, guddoomiyaha SYL.
Anaga ka talinaynay, ku dabaaldegaynay, yaana laisdhihin. Waxaan arkaa warbaahino badan oo waxyaabo been ah faafinaya, la leeyahay Digil Mirifle ayaa lagu garaacay, maxaa la dhihi jiray, number 4 ayaa saan lagu. Waxaas waa been, adaa niyadda lagaa dilaa.
Reewnow iska duubanaada karaamii sharafa letiin dadkii dadka lansiinkuigma leh sharaf badantiin waliba siinka bogaadiyay mar labaad mar saddexaad un reewngana la ere raxween mihini. Dadka baraha bulshada niin qaabilsan sheegada tiktookarada fanaaniinta markii gabro i kuriita isguursadaayan reewo tusaale waliba laha qaaday bara bulshada markiisa qoraasan waan aragaasan Dayax Dalnuurshiyo Shaadii markii oo kooyan la hadala doona markii la reewo ee us aroosado qabiilka oo reewo jifidanka yar hataa nindhika maane waliba leeray reewo iyo insha hebelo is aroosahay.
Calankaas la araga qofkaha ka dhiyaasee dhaqankii mayb waa reer Koonfur Galbeed yoo lahaayeen mayse gaaray mayb waa hortanka mahadnagay madaxweynihii aasaasihii mayb waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo calankanna may leerahay xilligii shay la suubay.
Cid alla ciddii ka qayb qaadata xafladdan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ka cudurdaaranaynaa inta hoolka ku jirto in 20 jibaarkeeda ama 30 jibaarkeeda inay bannaanka taagan tahay.
Oo caawa ay u saamixi weyday inay xafladda ka qayb galaan. Waxaan leenahay hoolka Koonfur Galbeed ma qaado, magaalada Muqdisho Koonfur Galbeed ma qaado.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Guddoomiye Nuur Aadan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Banaadir, isagoo u mahadnaqay guud ahaanba bulshaweyntii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadan qadarinta leh. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay qof walba oo kasoo qayb galay maamuusani maalintan weyn ee calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin intaan bulsho eh iyo inta banaanka roogta iyo inta beero ku dabaaldegahay hooba qofii codla era wayba aaminsanaa gobolka Banaadir degmooyinka oo dhan ini Digil Mirifle guddoomiyaal ku nagado. Laakiin waylan baahayaa may la qaadahaya kaar oo la eraw national ID la eraw la qaadahay degmooyinka lagu qaadahay way suuqbiyaasanaa Digil Miriflow degmooyinko in isku badaneen, degmooyinko in isku badaneen lankasta degmadii isrooga wal ay ku qaadanay may imbaahanaa degmooyinko ini unan badana sidii una gadoomi degma iyo gadoomiyaha gobolka Banaadir sidii una ka naqdi lahayn inuu ku shaqeyn ini una gadoomiyaha gobolka Banaadir unagan diyaaran anig maa.
Ismaaciil Yabro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana wararka dibadda, wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqaji ayaa ku qaabilay magaalada Tehraan agaasimaha hay-adda caalamiga ee tamarta nuclear-ka Rafael Grossi si ay wadahadallo faahfaahsan ugu yeeshaan barnaamijka nuclear-ka Iiraan, iyadoo la eegayo horumarada caalamiga, gaar ahaan soo noqoshada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dhowaan kusoo laabtay xukunka. Wakaalada rasmiga Iiraan oo faafisay sawirada kulanka ayaa sheegtay in Rafael Grossi xali soo gaaray Tehraan isagoo hogaaminaya wafdi wadaxaajood la leh madaxda sare ee nuclear-ka iyo siyaasadda ee dalkaasi. Sanadkii 2015-kii Caraaqaji wuxuu ahaa madaxa wadaxaajoodka dhinaca Iiraan ee wadahadalada nuclear-ka ee quwadaha waaweyn. Quruusi ayaana la filayaa in kulankiisii ugu horreeyay uu la yeesho madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian tan iyo markii uu xafiiska qabtay bishii Julaay lasoo dhaafay, kaasoo uu Quruusi uu rajeynayo inuu gacan ka geysto inuu jebiyo ismarwaaga muddada dheer ka taagan arrimaha nuclear-ka Iiraan. Booqashada Quruusi ayaana timi kadib markii Donald Trump mar kale loo doortay madaxweynaha Mareykanka, kaasoo horey ugu baxay 2018-kii heshiiskii caalamiga ah ee barnaamijka nuclear-ka Iiraan. Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiiniyiinta UNRWA Philippe ayaa ka digay dhaqangelinta sharciga kiniisadda Israa'iil ee lagu mamnuucayo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bani'aadamnimada iyo xuquuqda dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaana diiday dhammaan codsiyadii ay soo gudbiyeen hay-adaha caalamiga si ay gargaar u geeyaan waqooyiga marinka Gaza. Philippe ayaana sheegay in intii lagu guda jiray fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobey in burburinta UNRWA ay horseedi doonto macluul, sidoo kale waxay horseedi doontaa in la waayo nus milyuun qaxooti Falastiiniyiin ah. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan saddex weerar oo cirka ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil saaka ka geysteen koonfurta Lubnaan, siday sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Dhowr deegaan oo ku yaala koonfurta Lubnaan ayaa la arkayay qiiq madow oo cirka isku shareeray oo muujinaya duqeymaha halkaasi ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen. Weeraradani ayaa imaanaya iyadoo militariga Israa'iil uu soo saaray amar la xiriira dadka inay ka baxaan deegaanada koonfurta Lubnaan oo ay ku tuhansan yihiin ururka Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale madaafiic la beegsaday magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, waxayna duulaan ku qaadeen duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, halka Xisbullah ay gantaale ku garaacday magaalooyinka xadka ay wadaagaan Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana soo saaray amaro digniin oo ku aadan daadgureynta dadka degan dhismayaasha ku yaala koonfurta Lubnaan.
Hagaag daawadayaal, qodob-wareedkaas ayaa u dambeeyay war wixii dunida iyo daafaheeda naga soo gaaray ood kala socoteen Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa xiga u kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.